Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday ciidamada ammaanka ee ku sugan xerada Hiilweyne, ciidamo la dagaalama Al-Shabaab oo mar kale lagu soo bandhigay gobolka Shabeellaha Hoose, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, maamulka Hirshabeelle oo maxkamad ka furay deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka booliiska Jubbaland oo gacanta ku dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii waday, dhalinyaro Soomaali ah oo dhimashadii dhaawac ku noqday shil ka dhacay dalka Kanada. Akhbaaraadka kale ee aad ku daawan doontaan warkeena waxaa qayb ka ah dowladda Kenya oo dadka uga digeysa hilib soo galay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya, markaana kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Xaashi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Makiiney oo qiyaas ahaan 40 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan qorsheysan ayaa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka guutada sagaalaad qeybta 60aad, Gaanshaale Yoonis Aadan Xasan, waxa ayna ciidanku kula wareegeen deegaanka Makiiney oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Deegaanka Makiiney ayaa ah tuulo Al-Shabaab ay u isticmaalaan suuq ay iskugu keenaan shacabka xoola dhaqatada ah ee deegaameysata deegaanka iyo deegaanada u dhow. Taliya ku-xigeenka guutada sagaalaad qeybta 60aad, Gaashaale Yoonis Aadan Xasan, ayaa sheegay in ciidamadu ay weli ay wadaan howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan ilaa inta ay ka saaraan Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada gobolada dalka, iyaga oo meelo badan oo dalka ah ka saaray Al-Shabaab. Waa howlgalkii labaad oo muddo 24 saac gudahood ah ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ka bilowdaan howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo la iskugu furayo deegaanada iyo degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday ciidamada ku sugan xerada Hiilweyne. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa booqday ciidamada ammaanka ee ku sugan xerada Hiilweyne. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray dhiirigelin ah ugu tegay ciidanka xasilinta caasimada ee militariga sida booliiska iyo weliba kuwa booliiska howlgallada boliis military ee ku sugan xerada Hiilweyne oo ku taala inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay abaal uga hayaan ciidanka xasilinta ee sida ay u xaqiijiyeen amniga guud ee caasimadda. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu xusay in maanta ay Muqdisho dhanka amniga la mid tahay caasimadaha dhigeeda ah.
Waxaan idinku imid inaan idin sheego sida aan runtii idin u qirsannahay kartidiinna iyo dhiiggiinna aad u hurteen dalkiinna, gaar ahaan caasimaddii qaranka. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo anigoo wakiil ka ah guud ahaan dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed sida aad u beddesheen wejigii ay magaaladani lahayd caasimadda ah.
1, 2, 3.
Maalintaad timaadeen baa ugu dambaysay magaaladan wejigii foosha xumaa. Waxaad u samayseen weji ka qurux badan kii hore. Waxaad ka dhigteen magaalo caasimada oo la mida caasimadaha adduunka oo nabada ayaad ka dhigteen. Bilaash kuma imaan, waxay ku timid dhiiggiinnay ku timid, geesinimadiinnay ku timid, dadaalkiinna habeen iyo maalin ay ku timid. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed, dawladda, madaxda iyo shacabka way idiin qirsan yihiin arrintaas.
Ra'iisul wasaare, 1, 2, 3.
Askari kasta oo ka tirsan askartan, intii shahiiday iyo inta nool, waxay noo leeyihiin sumad gaara.
Maxaa jira? Waxay xaqiijiyeen hadafkii ay u yimaadeen, hadafkii loo soo tababaray, hadafkay qoriga u qaateen, hadafkay ku dhaarteen waad xaqiijiseen. Geesiyaal baad tihiin, waad mahadsan tihiin. Marna waan ku faraxsanahay, marna waan idinka ba'ayaa in roobku uu idinku da'ayo, laakiin waa naxariis Ilaahay. Ilaahay baa keenay, Ilaahay waan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Intay qorrax iyo abaar aan fadhin lahayn in naxariistan uu Ilaahayna siiyey. Waddankan quruxda badan, doogga ah, roobku ka da'ayo, aan barafka lahayn, innagaa iska leh, Ilaahay baa ina siiyey. Kaasaa laynoo quuri la'yahay, kaasay cadowgu inagu soo weerarayaan, kaasaa qaraxyadu u dhacayaan, kaasaa laysku haystaa. Idinkuna kaasaad difaacaysaan, sharaf baad leedihiin, dalkiinaad difaacaysaan, ugu dambays dariiqii jannada lagu gelayaad haysaan. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waxaa idinku jira qaar horay horay baa u gaadhay ayaga ujeeddadii ay lahaayeen oo janno aaday, idinkuna waad sugaysaan.
Kow, laba, saddex.
Marka waxaan idin rabaa inaan anigoo wakiil ka ah dowladdoo dhan, madaxweynaha salaantiisii, golaha wasiiradoo dhan, golaha shacabka, aqalka sare, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed intay suuqa Kaaraan tagaan, magaalada say rabaan u maraan, aad ka takhallusteen ciyaal weeradii iyo khawaarijtii iyo burcaddii intaba, salaantoodii guddooma. Waa mahadsan tihiin, waa la ducaad qabtaan, aad iyo aad baad u sharaf badan tihiin. Sidaan idiin sheegayna kulligiin dhammaantiin taariikhda ayaad meel ka gasheen, waadna u suntan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Kow, laba, saddex.
Guul baan idin rajaynayaa Ilaahay idankiis iyo waddankeenna oo sidan oo kale wada noqday cagaar, nabad, roob iyo naxariis, iyo innagoo meel kasta isugu nimaadna haddii Ilahay idhaahdo.
Ciidamo la dagaalama Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa mar kale lagu soo bandhigay ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo loo diyaariyey inay gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxaa kormeer ugu tegay taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo, wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulkaasi iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa u sheegay ciidamada in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu soo amray inay howlgalka ugu horeeya ka bilaabaan gobolka Shabeellada Hoose si ay markaasi uga xoreeyaan Al-Shabaab, isagoo uu baaqay inay u diyaar garoobaan.
Wasiirka Koonfur Galbeed ee amniga waxaa la soo amray, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna uu soo amray in dib u xoreynta laga bilaabo gobollada dalka, gobollada dowladda Koonfur Galbeed oo idil, saddexda gobol, gobol kastoo ka mid a in laga diyaar garoobo sidii howlgalka loo bilaabi lahaa. Gobolkeena Shabeellada Hoose wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo meelaha ugu horeeyo uu wasiirka uu booqashada uu ku yimaado. Sababaha uu yimid kolley asagaa noo sii dhammaystiri doono, balse waa in ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee daraawiishta ee ku sugan degmooyin kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose in uu booqasho uu ku yimaado.
Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa dhankiisa ugu baaqay ciidamada inay muujiyaan diyaargarow xoogan si deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose uga saaran ururka Al-Shabaab, ujeedada loo tababarana ay tahay.
Ciidan hoobaada nagad maalinteeda qori qaadato tuuti hiribto dadka kale ku duunta maalintaas wali meel hasku dhakaasehe sadishey, wali meel hasku dhakaase alinkii aw hebel meel hasku dhakaas askari qarangaat wali lakinka weerey askari, wali kale meel hasku dhakaase wala arhaw qabiil oo Soomaali fidnaaye, gaar ahaan Koonfur Galbeed fidnaaye, usuna meelala hasku dhakee wali ataa askari indhexeeyo qabiiladaas oo dhan. Wali kale meelahasku dhakeeye dishbilin xuma.
Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayaan inay ka saaraan.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Allah u naxariistay Cabdiqaadir Xasan Maxamuud oo ku magac dheeraa Xasan Qurux ayaa lagu dilay dukaan uu ka shaqaynayay oo ku yaalay xaafad hoos tagta degmada Khayelitsha ee magaalada Cape Town. Muwaadinkan ayaa burcad hubeysan waxay ugu tageen dhaawac, sida aan wararka ku helnay, balse ugu dambeyntii wuxuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Cape Town oo dhaawac ahaan loo gaarsiiyey. Burcadda hubeysan ee falkan geysata ayaa isaga baxsada goobta. Ciidamo boliisa oo gaaray dukaanka lagu weeraray laguna dilay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay baarayaan falka burcadnimada ah ee lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir ayaa noqonaya qofkii 10aad ee lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika bisha Nofembar gudaheeda, iyadoo sanad walba marka la gaaro bilaha Nofembar iyo Disembar ay siyaadaan dilalka loo geysto ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida. Arrintaasi oo sabab ah in kooxaha hubeysan ee burcad Koonfur Afrikaanta ah ay rabaan in dadka ajaanibta ah ee ganacsiyada ku leh gudaha dalka Koonfur Afrika ay ka dhacaan lacaga ay doonayaan inay ku damaashaadaan fasaxyada sanadka. Dilkan ayaana imaanaya xilli gudaha dalka Koonfur Afrika ay gaareen wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kulamo la qaatay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh gudaha dalkaasi, iyadoona sidoo kale la filayay in wafdigaasi uu ka qayb qaadan doono sidii loo yareyn lahaa dhibaatada iyo dilalka loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika, balse muddooyinkana ay noqotay mid sii siyaaday. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u siyaaday dilalka loo geysanayo dadka ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida, kuwaasi oo kooxaha Koonfur Afrikaanta ee burcadda ah ay dhac iyo weliba dilal ugu geystaan ku sugan goobahooda ganacsi, sidoo kalena aysan jirin wax tallaabo ah oo ay ka qaaday dowladda Koonfur Afrika dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaa maxkamad ka hirgeliyay deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Deegaanka leedaha Burka Dirimeed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaasi ay taallo gogosha lagu nabadeynayo beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmooyinka hoostaga Cadale iyo weliba Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan markaasi lagu dhaarinayay qaar ka mid ah guddoomiyaal loo magacaabay maxkamadda dhowaan laga hirgeliyey deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ku sugnaa saraakiil ciidan, culimo, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin isugu jira heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xubno kale. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamuud Gacal, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta la dhaariyay inay cadaalad falaan bulshada loo xil saaray inay dhiigooda iyo xoolahooda kala badbaadiyaan, wuxuuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay qalqalgeliso amniga deegaanadii laga saaray Al-Shabaab iyo deegaanadii labada maleeshiya beeleed dhowaan ay ku dagaalameen ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ka codsanaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday nabadoonna leeyihiin, hadday dad oo sharaf lahoo ugaasyo iyo iimaan iyo cid kasta oo ummaddan u ah dadkii ay ku dayanayeen iyo dhammaan dadka maaragtay deegaankan Ilaahay ku beeray inay ku xukuntamaan kitaabka Alle. Kaasay ku jirtaa nabadgelyadu, kaasay ku jirtaa adduunyada in lagu tacbado wax lagu qabsado, kaasay ku jirtaa aakhirana in lagu badbaado. Marka dadku waa inuu ismaqlaa, qof kasta ee xaq sheeganaya garsoorka ha yimaado. Waxa dadka waxa ku shirkaa shirka kaliyaha wax ka dhexeeyaan, dadku qabiil ahaan uma dacwoo karo, laakiin qofku dhiiggiisa, naftiisa, maalka, wax kastaoo shareecada islaamku ay u bannaysay inuu loo dhowro, shareecada islaamku dhowrto, garsoorku waa inuu dhowray qasab ku tahay. Waa inuu soo dacwoodaa oo jidbaxaa, hadduu xaq leeyahay uu caddaystaa, bayina la yimaado. Hadduusan xaq lahaynna waa inuu ku qancaa kitaabka Alle. Taasna waa aan rajaynaynaa dowladda Hirshabeelle oo hadda golahiisa wasiiradu joogaan, annaguna aan ka mid nahay. Dowladdu waa saddex qaybood: sharci dejin, fulin iyo garsoor. Waa arrintan oo yacni amnigan oo ciidanku kow ka yahay, waxaa hoggaan u ah waa fulinta. Haddaan ciidan la helin oo aan la helin maaragtay xukunka maxkamadda in la fuliyo, haddaan la helinin, garsoorku wax macnahu sameeyhaya male. Ciidanka booliiska Degmo kasta in laga helo waaye, isla markaasna ay la socdaan dembi baarayaashoodii. Waayo kiisku haddii oo fal dhaco, wuxuu ninka aqoonta u leh waa ninka baaraha ah oo loo tababaray. Dembiyadu waa kala waawen yihiin. Mid waa dembi culus, waxaa CID iskale, midna waa dembiyada caadiga ah oo maaragtay aan cuslayn. Saldhigyada baarayaashooda judusaariya la yidhaahaa baaraan. Haddii taa la waayo oo falkii dhacay meeshuu dhaca la tegi waayo oo wixii calaamaho raadaho dembigii lagu gala la keeni waayo, ee qof inta lasoo qabto maxkamadda la keeno, hebelow dilay, toorreyuu ku dila lama haayo, qorayuu ku dila lama haayo, ceejow wax cadaa la rabaa oo baaruhu la yimaado maxkamadda uu yidhaha ninkaa hebela hebelaa dilay, wuxuu ku dhuftay toorreyuu ku dhuftay, halkaas uga dhuftay, toorreydii waa tan, weligay toorrey ma qaadan uu leeyahay mogta haddii aan ama la keenin ama weligayba qora ma qaadan uu leeyahay. Isla markaasna falka dhaca waxaa la rabaa oo saldhigga yimaado in dhakhtar loo diro.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hore waxaa u dagaalamay laba maleeshiya beeleed, waxaana dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo, waxaana maxkamadan hadda laga furay ay sahli kartaa in dadka inta badan ay ka digtoonaadaan in dhexdooda ay dagaalamaan.
Ciidanka booliiska Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha maanka dooriya iyo dadkii waday.
Rabaa inaan halkan kusoo bandhigno eedeysanayaal lagu soo qabtay xashiish maandoori ah, kuwaasi oo doonaya in ay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo oo ay rabeen in ay, maxaa la dhihi jiray, maganaysa xashiishkaasi soo geliyaan. Xashiishkaasi waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka booliiska oo muddo dabagal ku hayay ilaa iyo beertii laga soo guray oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Xashiishkaasi waxaa lagu soo qaaday doon, doontaasi oo keentay xeebaha. Waxaa laga soo saaray gaari afjiir ah oo la rabay in lagu soo geliyo magaalada. Waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanayaasha kale ah: 1, Yacoob Maxamed Cali; 2, Xasan Maxamed Isaaq, kuwaasi oo ah kuwii waday 141 kiilo oo xashiisha oo ay ku soo rareen gaari afjiir ah oo ay carro dusha ka soo saareen, kaasi oo ay doonayeen inay kusoo mariyaan carradaasi ay ku qarinayeen, rabeen inay kusoo mariyaan kontaroolka Baar Caleen. Ciidanka booliiska oo ka warhayay xashiishka iyo meelaha uu soo marayo iyo, maxaa la dhihi jiray, ma garanaysaa, waqtiga uu kusoo beegan yahay, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashii, xashiishkii iyo gaarigii ay wateen. Mulkiilaha maandooriyaha xashiishka ah oo lagu magacaabo Bedel Axmed Maxamed, oo ah eedeysane caadaystay inuu mar walba soo geliyo magaalada Kismaayo maandooriye, khamri iyo xashiish.
Alaabtaan anigaa iskale, anigaa ka ganacsanayay. Markaan soo qaaday yaan meel geeyey. Marka mudday taallay kadib waxaan ka war helay ayadoo ciidankii booliiska u dul joogo uu alaabta aruursanayo.
Waxaan horey ugu horgeynay maxkamadaha, xukun ayaa ku dhacay, waa uu baxsaday. Hadda wuxuu dhuumalaysi kugu jiraa magaalada gudaheeda. Ciidanka booliiska wuu daba socdaa, gacanta ayaynu kusoo dhigi doonaa, waana lasoo qaban doonaa, sharcigana waa la horgeyn doonaa. Sidaan hore u sheegnay, waxaan rabnaa inaan u sheegno cid walboo ka shaqaynaysa maandooriye, khamrigaada iyo xashiishka, inay ogaadaan in beeraha control ee laga soo galo magaalada iyo gudaha magaaladaba ay ka shaqaynayaan ciidamada amniga, ayna diyaar u yihiin inay soo qabtaan wax walba oo amniga lid ku ah iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Jubbaland ee reer Kismaayo in lagu dhibaateeyo la doonayo in ay soo qabtaan inay u diyaarsan yihiin. Waxaan oga digaynaa in ay iska daayaan ka ganacsiga maandooriyaha ay rabaan inay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo.
Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.